والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. إخوة الأكارم، khudbadeeni jumcadii hore waxaan kaga hadalnay aayad ban oo kitaabka Alla ka mid ah, kitaabkan qiimaha uu Rabbi agtiisa ka leeyahay iyo addoommadiisa wan wanaagsan oo ku dhaqmay qiimaha uu leeyahay. Kitaabka waxaan u baahannahay oo looga tagay inaana jirin, tibyaanan likulli shay, wax kastana caddeyn inuu yahay. Adduunya aakhare waxaan uga baahannahay inaan ka dhex helayno. Waxaan soo dulmaray aayado badan oo Rabbi nagu amray in aan kitaabkan qabsanno, gawsaha iyo gacmahaan isugu geyno. Waxaa ka mid ahaa qowluhu tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Waxaa ka mid ahaa qowluhu tacaala: fastamsik bialadii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Haddaan halkeennii ka wadno, Rabbulcizati waljalaal wuxuu ku shartiyey libin adduunya iyo libaan aakharaba kitaabkaa ku dhaqankiisa. Fii suurati Albaqara Rabbi wuxuu leeyahay: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayadahaas Rabbi wuxuu kula hadlayay awowgan Aadam iyo ayaydan Xawa marka ay gefka galeen oo Rabbi ku ciqaabay nimcadii ay ku jireen inuu ka soo saaro, buu wuxuu u sheegay inuu u soo diri doono kitaab iyo hanuun. Wuxuu yidhi: hadduu idiin yimaado hanuunkayga oo diintiisa, faman tabica hudaaya, dadka raacay hanuunkayga oo ku dhaqmaya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wa fii suurati Taaha sidaa oo kale Rabbi wuxuu ku yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ruuxii hanuunkayga raacaye lumi maayo adduunyadan intuu joogo, aakharadana ayaan darsan maayo. Falaa yadilu fi ddunya walaa yashqa fi alaakhira. Idan sidaad u jeedaan, liibaantii adduunya iyo midii aakharaba diinkaa ku dhaqankiisa ayuu Rabbi ku shardiyay ama ku xiriiriyey. Dhanka kale Rabbi wuxuu goodiyey inta sharciga aan danba ka gelin oo dusha aadisay isaga dhaqaaqday, wuxuu ku goodiyey adduunyadana inuu shaytaan xiriir uga dhigayo, aakharadana ciqaab daran aynan ka soo waaban inuu ciqaabayo. Rabbi waa kana yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ruuxii iska indha tiraaye dikrigayga, qur'aankayga iska indha tiraaye, nuqayid lahu shaytaana, waxaan ku sallitaynaa ama xiriir uga dhigaynaa shaytaan, fa huwa asaga lahu qariinun, saaxiib joogto u ahaanaya. Shaytaankaa lagu xiriiriyey dhibkiisu waa maxay? Wa innahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waddadii xaqa ayay ka leexinayaan, markaasay weliba uga dhigayaan inay hagaagsan yihiin oo ay hanuunsan yihiin. Waa ayaan daro. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay fii suurati Taha: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nacam, ruuxii isaga jeedsadaaye qur'aankaygan, ilay diintan islaamka oo dhan isaga as-aaso ah, guntii ay ka farcamaysay isaga weeye.
Ruuxaan dambi u gelin barasho iyo ku dhaqan midna, Rabbi wuxuu leeyahay, wuxuu milki u leeyahay adduunyadan intuu joogaay lama horaan ku ah maciishatan danka, nolol ciriiri ah. Aakhiradana ciqaab daran ayaanu ku ciqaabaynaa oo wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qiyaamadana isagoo indhala, albasaru waalbasiira labada la, araggii indhaha iyo aragtidii laabtaba aanan lahayn ayaan keenaynaa buu Rabbi maxsharka keenayna. Markaasuu fagaarihii ku cabanhayaa soon waxba arkaynuu leeyahay: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Rabbiyow, maxaad indhala'id iigu keentay? Waa aniga wax arki jiray. Marka ayaa loo sheegayaa sababta oo la leeyahay: atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsa. Aayadaheennaa ku yimid, waad isaga tagtay, saad ayaga adduunyada uga tagtay baa adna maanta dulliga lagaaga tagay oo aan lagu daryeelayn. Idan waxaa aayadaha ka muuqanaysaa diintaa ku dhaqankeedana inay liibaanta adduuniya aakharada leedahay, isdiidsinteeduna inay ciqaab adduuniya mid aakharaba leedahay. Intaa haddaan uga gudubno, waxaa isweydiin leh: diinkan ku dhaqankiisu ilaa intee baa nagala doonaya? Salaadaan tukannay, sadaqooyinaan bixinnay, Ramadaanaan soonnay, ma intaasaa noogala baahan yahay? Kitaabka Qur'aankaan dhowr aayadood ama dhowr maqra'ood ka akhrinay oon dhunkannoy meel iska dhignay, ma intaa keliya miyaa waxaa noogala baahan yahay? Fastamsik biladii uuxiya ilayka, ma inta ayay ku dhammaantay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ma inta ayaa ku filan? Kalaa uma kalaa uma kalaa, alfa kalaa, maya. Waxaa loo baahan yahay, bal waxaa waajiba diinta inay dhaqankeenna oo dhan daboosho. Diinta waa hoggaamiye in adduuntani addoommada hoggaamiso oo aakhare ay ku badbaadaan oo Ilaahay uga talagalay. Waxaan horey u soo marnay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Nacam, diinkani, Qur'aankani wuxuu ku hoggaaminayaa addoommada ka amar qaatay sida uga wanaagsan iyo tubta uga toosan ayuu ku hanuuninaya. Hoggaankiisa hadday ku hoggaansamaan oo raacaanna, waxuu uga bishaaraynayaa ajar weyn inay leeyihiin. Suuradda ku xigtahay Alkahfina: ajran xasanan waymaakithiina fiihi abada, oonaan dhammaansho lahayn. Idan intaa kuma filla, waxaa loo baahan yahay nolosheenna dhammaanteed waxa yaroo xataa dhexdeenna ka dhacay in aan xalka isaga ka doonno, inaan isagaasi wixii aan u garraytamaynay u noqdo, in wixii garraytanka uu noo soo gooyo isagana aan ku go'no, xaqeenna isaga aan ku raadsanno, markii aan dhaaranayno isagaa ku dhaaranno, isagaa aan ku dhaqanno dhalashadeenna ilaa dhimashadeenna inta ka dhexaysa. Ikhwat alakarim, hadal badan haanma buuxiye hore u horreysay. Haddii aan mawduucaygu wax yar dhex galo, waxaa noogala baahan yahay sideedaba waxa waye islaamkani sida ayaddan ku bilaabanay: udkhuluu fi silmi kaafa, islaamkan dhammaantiisoo gala, dhammaantii ku dhaqma arrimihiina yarkooda, weynkooda, bilowgooda ilaa dhammaadkooda. Dhaqankeenna waxaa lafdhabar u ah waxa la yidhaahdo garsoorka ama xukumada, altaxaakumu ilaa kitaab illaah, ama siduu Imaamu Nawawi u yidhi wujuubu alinqiyaadi lixukmi illaah, xukunka alla oo loo hoggaansamaaye rabitaan ma ahan, waajib weeye.
Waajib ruux kastoo muslim ah saaran weeye markuu xaq doonanayo ama xaq bali ku doodayo, dad ku qabsanayo, wuxuu ku doonanayo inuu sharcigaa noqdo. Aan fiirino aayadaha qaarkood, hadalka inaanan badin. Rabbi wuxuuna leeyahay, rasuulkiisa ku leeyahay: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, fii suurati annisaa. Kitaabkan waxaan dhab kugu soo dejinnay, suubanow, litaxkuma bayna annaasi, dadka in aad u kala xukuntid, bimaa araaka Allaahu, wixii Allah uu kaa garansiiyey. Waxaa cilmihood kitaabkaa ka garatay in aad dadka uu kala xukuntid ayaan kugu soo dejinnay. Dhowr aayadood oo suuratu ee ku jirta ee suuratulmaa'ida ayaan haddana wax ka fiirinaynaa. Fii suurati almaa'ida Allah wuxuu ka hadlay oo ammaanay saddex kitaabood oo kutubtiisa ugu dambaysay, Towraad ugu horreysay, Injiil ku xigtay, Furqaan ugu dambeeyey, ayuu ka sheekeeyey oo ammaanay. Suurad markii Towraad u hormariyey, innaa anzalnaa atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu ila aakhiri alaayaat. Ammaantii Towraat wuxuu ku dhammeeyey eedeyntii dadkeedii, dadkii Towraad Allah ku soo dejiyey oo sidii Allah ugu talagelay aanan u gudaninuu ku eedeeyey. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Aayadda ku xigtaya: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Kadibna wuxuu ka hadlay Injiiluu ka hadlay, waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam. Markuu ammaanay Towraat, musadiqan limaa bayna yaday, oo Nebiyullaahi Ciisa uu ammaanay, haddana ahlu tawra ahlulinjiil eedoodu ku dhammeeyey: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Kadib waxaa la soo galay alqur'aanu wa ahluhu, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi wa muhayminan calayh. Waan arki doonaa aayadda 48aad, aayadda 49aad iyo aayadda 50aad oo suuratulmaa'ida ayaan wax ka eegaynaa. In badan waxaa isoo gaartay cabasho oo sheekh khudbada waa dheereeya ah. War heedhe, meentaanu cararhaynaa? Adduunyo cumrigeennii dhammaysatay, bal waxyar waxyar nafta aynu xakamayno. Aayadahan oo Towraad iyo Injiil looga hadlay oo lagu dhammeeyey waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, wuxuu Allah soo dejiyey ruuxan dadkan wax ku xukumin waa kaafiruun, waa daalimuun, waa faasiquun. Aayadahaasi dadkan ay ka hadlayaan waman lam yaxkum, ahlu Towraat iyo ahlulinjiil midna kuma qorna. Lafdiga markaad fiirisid, man caam weyn, ruuxii ama dadkii aanan ku xukumin baa la yidhi. Haddana bimaa anzala Allahu, bitowraat Allah ma dhihin, bilinjiilina lama dhihin, bimaa anzala Allahu, waxa Allah uu soo dejiyey. Idan mantan iyo maadan inay guud ahaan kutubaha Ilaahay dhan loo wada jeedo waa suuragal. In ma aheen labadaa kitaaboodoo meesha lagu ammaanay keliya loola jeedana waa suuragal. Ma doonahayo meeraysigeeda iyo murankeeda. Waxay culammada ka yidhaahdeen alkaafiruuna, ma kaafirnimadii diinta islaamkaba looga baxayaa? Ma siday dhaheen qaarkood kufrun duuna kufrinba? Maxaa laloo jeedaa? Doodaasi murankaa iyo isku meeraysigaasi hanuun inaan dhex galo ma doonayo. Waa midaan muran iyo meeraysi lahayn aana hor taala. Ha ahaatee guud ahaan Waxay culammada ka yidhaahdeen in yar haddaan soo koobo, ilaa lix qool oo ay culammada aayadaha ka yidhaahdeenoo badankoodna isku itijaah u socdo, isku dhan u wada socdo, dulucdooda haddaad fiirisid mid tahay ayaan dulmari rabaa. Mid ugu horraysaaye raggu ku jiro Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabigii weynaad garanayseen, Xasanulbasri uu ku jiro, Ibraahim Annakhaci, labadaba waa taabiciin ay ku jiraan. Waxay leeyihiin haadihi alaayaatu caammatun fi lyahuudi wa fi haadihi alumma. Aayadahan dhahayo dadkii aan wax alle u soo dejiye aan wax ku xukumin waa gaalo iyo waa daalim iyo waa faasiq dhahayo, waxay leeyihiin waxay caam guud ahaan ka hadlayaan yahuud iyo muslimiintu, haadihi alumma. Fakullu man irtashaa, hadalkan Cabdullahi ibn Mascuud leh, wakullu man irtashaa wabadala alxukma faxakama bixukmi gayri illahi faqad kafara wadalama wafasaq. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay ruux kasta oo laaluushtaay, laaluush wax ku xukumaay, xukunkii alla bedelo oo xukun aan ahayn ku xukumaaye, faqad kafara wadalama wafasaqa, intaasuu isku darsaday, gaalnimo iyo daalimnimo iyo faasiqnimo isku darsaday. Qowlka labaad, dhowr saxaabi iyo dhowr taabici, raguu ku jiro Baraa ibn Alcaazib, ku jiro Xudayf ibnu Alyamaan, ku jiro Cabdullaahi ibnu Mascuud, Abuu Majlis iyo Abuu Rajaa iyo ay ku jiraan, rag taabiciin ay ku jiraanna waxay leeyihiin nasalat fii ahli lkitaabi, aayadahan saddexda ah waxay ku soo degeen ahlu kitaab, yahuud iyo nasaara. Marun maba ka taagna in ayaga ku soo degeen. Su-aashase waxa weeye xukunkooda ma ayagu ku kooban yahay am siday fuqaha culammada mufasiriinta dhihi jireen alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab? Ma ayaga xukunkooda ku eg yahay? Eedeynta iyo haaraamidda ma ayaga unbay ku eg tahay, sababta haba ku ekaatee, mise xukunka ayaga waa ka ballaaran yahay oo addoon kasta oo sharcigii alle ka tillaabsadaa soo gelaya? Calaa kullin warkoodii haddaan u noqdo, waxay leeyihiin qolada ayay ku soo degtay. Nacam, waradiya allaahu lihaadihi alummati bihaa, allana ummaddan ayuu u dooray dhaheen xukunka. Asal yaa sabab waxay ku soo degtay qolooyinkaas yahuud iyo nasaara, allana ummaddani ayuu u doortay oo la doonay inay xukunka alla wax ku xukumaan. Qowlka saddexaad, Ibraahim Annakhaci wuxuu leeyahay, waa taabici, hadalkiisa horena aan u soo sheegnay, nasalat haadihi alaayaatu fii bani Israa'iil. Maya, tii horan wax ka hadleeyayoo markii ay dhaheen aayadahan ahlu kitaab ay ku soo degeen, buu Xasanu Albasri raximahu allahu tacaala wuxuu ku daray wa hiya calaynaa waajiba. Yahay ku soo degtay ummadii naga horreeyey, annagana ummata Muxamed, ummat alislaam haddii nahay, waajib ayay nagu tahay inayn kitaabkii alle isku xukunno. Qowlka saddexaad waa kii Ibraahim Naqaci uu ku noqonayo. Afaraad, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas aan rabaa, radia allahu canhuma, man jaxada maa anzala allahu faqad kafar, waman aqara bihi walam yaxkum bihi fahuwa daalimun faasiq. Wuxuu leeyahay ruuxii diiday xukunka Allah wuu kufriyey, ruuxiise xukunka Allah inuu xaq yahay qira oonse isaga wax ku xukumin, kaas weeye daalimka faasiqa kaa weeye. Markuu ammaanan yahay waa markuu yahay daalim faasiqa, marka kale intaa wuuba ka shisheeyaa. Hadalka Cabdullaahi ibnu Cabbaas waana ninka uga naruureynta badan aayadahan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Kan shanaad, ninka la yidhaahdo Suddi oo taabici ahaa, isna wuxuu leeyahay waman lam yaxkum bima anzala allahu fatarakahu camdan aw jaara wahuwa yaclam fahuwa min alkaafiriin. Hadalkii Cabdullaahi ibn Cabbaas uu tagaya, wuxuu yidhi ruuxii ku xukumay wuxuu alla soo dejiyey diintiisa waxaan ahayn, fatarakahu camdan, maag uga tagaa oo ka eexdaay, wa huwa yaclamu, isagoo garanayo, gaaladuu ka mid yahay. Maanta dunida ma ka tagtay, ma maagay uga tagtay, mise kama waa helmaansan tahay?
Jawaabteeda aniga ma lihi. Qowlka lixaad uga dambeeya, ninka la yidhaha Taawuus iyo Cataa waa laba caalim oo taabiciintii ah, raggii saxaabada soo gaara wax ka barta ah. Waxay leeyihiin kufriga meesha looga hadlay ulaa'ika hum alkaafiruun, dulmiga looga hadlay ulaa'ika hum aldaalimuun, fisqiga looga hadlay fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxay leeyihiin kufriga waa kufrun duuna kufrin, wa dulmun duuna dulmin, wa fisqun duuna fisqin. Waa maxay kufr duuna kufr? Gaalnimo gaalnimo ka hoosaysaa, gaalnimo gaalnimo ka yar, gaalnimo gaalnimo kale ka sokaysaa. Adiga duun dhankaa doontid u qaad, saddexdaas macnoon ay ku imaan karaysaa. Kufrun duuna kufrin micnaheedu waxa weeye gaalnimadii weyneedoo xarada islaamka looga baxayay ma ahane, waa dembi weyn. Idan markay ugu yaraato oo aan naruuro u doonnay, maxay noqotay? Dembi weyn. Micnaheeda qofka xarada wuu ku jiraa, waxaan sharciga islaamka ahaanu ku xukumay isagoo sharciga islaamkiga garanayo, qofkii xarada wuu ku jiraa, laakiin dembi weyn oo dembiyaasha oo kale oo dhan ka weyn buu galay. Wey kufrun duuna kufr. Wax uu qof muslim ahoo iimaan leh uu dugsan karaayo ma aha. Kufrun duuna kufrin waa la yiraha inaad iska tiraadid oo iska seexatid, wax meesha ka jiro la nuuraystaay maaha. Tani waxa weeye aqwaashii koobneed oo aayadihii hore culammada ka yiraahdeen. Bal annaga nalooma jeeday, qoladaasaa loo jeeda, geedkaa dheer naga saare teeno imaw. Markii Rabbi ka soo hadlay labadaa qola, annaguu noo yimid, wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi wa muhayminan calayhi. Intaan qur'aanka lagu ammaanay kadib, isaga waxaa lagu dhahay: faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Saddex erey aan dhadhansan. Mid waxa weeye ku xukun baynahum, dhexdooda uu kala xukun subanow, bimaa anzala Allahu, wuxuu Allah soo dejiyey dadka uu kala xukun uu kala saar, isaga uga garsoor markay kuu soo garraytamaan. Faxkum oo amara baynahum ay bayna annaasi bimaa anzala Allahu, wixii Allah soo dejiyey. Waa kow, taa amaray ahayd. Digniinaa la daba dhigay: walaa tattabic ahwaa'ahum, ha ka raacin rabitaankooda, camaa jaa'aka min alxaqi, waxa kuu yimid oo xaq ah, rabitaan iyo ra'yigooda ha ka raacin oo kooda ha qaadane, kaas Allaha kugu soo dejiyey uu kala xukun. Waxyar waxaan dhihi rabaa, aan idin dulmarsiin rabaa, waxaan aniga fasirkayga ahay xagga iska dhige waxay culammadii hore ka yidhaahdeen. Waxaan soo qaatay sharaxii Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiira mar walba tiraahdaa maxaad ku maagta haddaad tirahdaan, waxaan ku jeclaystay intii tafaasiiroo isaga ka horreysay aqwaalulculamaa oo soo guuriya. Markii uu soo guuriyo ayuu tiisa ku daraa. Sida awgeed ayaan marar badan hadalkiisa u soo qaata. Wuxuu meeshan ka yidhi, wuxuu fasirayay aayaddan inteedan hadda yartahoon akhrinay. Wuxuu yidhi: faxkum bayna annaasi, dadka uu kala xukun, carabihim wa cajamihim, ummiyihim wa kitaabiyihim, bima anzala Allahu ilayka fi hada alkitaabi alcadiim. Dadka waxaad u kala xukuntaa, dadka waa kuwee? Afartii duuloo markaas la heli karo sheegay. Wuxuu yidhi carabkooda iyo cajamkooda iyo kitaabigooda, waa ahlu kitaabkii, iyo ummigooda, sidii carabta oo kale aflaawaash aan waxba aqoonin, waxba akhrin karaynin, caamadooda iyo culammadooda dhammaantood waxaad u kala xukuntaa buu yidhi waxaan Allah kitaabkan qiimaha badan kuga soo dejiyey. Nacam, walaa tattabic ahwaahum camaa jaa'aka min alxaqi. Halkaas haddana hoos wuxuu ka leeyahay: laa tansarif can alxaqi aladii amaraka Allahu bihi.
Ilaa ahwaa'i haaulaa'i aljahalati alashqiya. Wuxuu leeyahay marnaha uga leexanin xaqa oo Allah uga soo dejiyey, ha uga leexanin kuwan rabitaankooda iyo aaraa'dooda ha uga leexan. Waan ka sii soconnaa aayadda kale, waqtigaan ugu socdee. Aayaddaas aayadda ka dambaysa, tan aayadda hore waxay ahayd aayaddii 48aad Almaa'ida. Aayadda ku xigtaa ee ah 49 ah, Rabbi wuxuu leeyahay: wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Aayadda bal aan isla dheehanno. Wa an ixkum baynahum, anta tabcan mufasara. Wuxuu yidhi waxaad ku kala xukuntaa mar labaad bimaa anzala Allahu, waxa Allaha soo dejiyey oo diinkan ah, kitaabkan ah, uu kala xukun dadka. Walaa tattabic ahwaa'ahum, mar kale haddana rabitaanahooda ha raacin oo ha ka raacin sharcigii Allah. Mar saddexaad digniin: waxdarhum, ka digtoonow oo iska jir, an yaftinuuka, in ay kaa leexiyaan can bacdi maa anzala Allahu ilayk, wax ka mid ah wuxuu Alla soo dejiyey. Wixii oo dhan ma ahayn, sida hadda islaamka oo dhan looga tagay ma aha, si islaamkii oo dhan argagixisa looga dhigay ma aha. Can bacdi, can bacdi, lafdiga aayadda soo saas mahayn. Can bacdi, wixii Allah kugu soo dejiyey qaarkood inay kaa leexiyaan xukunkoodii oo aad waxay iyaga doonayaan ayaga samaysteen ama ay keensadeen aad ku xukuntid. Waxdarhum, ka digtoonaa. Waxaad u jeedaa amar iyo nahyi reebitaan ah iyo digniina la isu daba dhigay. An ixkum baynahum bima anzala Allah wa amar, walaa tattabic ahwaa'ahum, reebitaan wey. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu waa digniin. Intaa waxaa la isu daba dhigay xukunka Allah inaadan ka leexan. Aayadda weliba waxay leedahay meelo kale, laakiin waa ka gudbaya waqtiga awgii. Waa aayadda 49aad oo Almaa'ida. Ninkii warrabo shuruuxda kutubuhu fiirin kara si uu uga bogto baahideeda. Aayadda 50aad aanu imaano. Laba su'aalood ay aayadda ka kooban tahayba. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. War axkaamtii iyo xukunkii alla diidee maxay doonayaan? Xukunka ay doonayaan magacii sideedaba laba xukun keliyaaba dunidan ka jiri karaysa. Xukun saddexaad maba jiro. Xukun Allah iyo xukmu shaytaan. Xukmu shaytaan waa kan la yidhaahdo xukmu aljaahiliya. Ereyga jaahiliya la yidhaahdo laba macnoo ku yimaadaa. Mid waa aqoon darri, midna waa aqoon darri, midna waa dulqaad yaro iyo diin la'i. Xukun jaahiliya markii laga hadlayo waa xukun diin la'aaneed. Dib u daalacda kutub fiiriya. Idan Allah wuxuuna leeyahay war xukunkii aan la diidee ma xukun jaahiliyay doonayaan? Xukun jaahiliya meel doonta ka keen, qarni kasta ha joogo, ruux kasta ha dejiyaay, ka dejiyey ha casaado, ha madoobaado, ha caddaado, qaaladuu doono ha joogo, qarnigu doono ha joogo, waa xukmu jaahili. Maa siwa xukmi illaah, wixii xukunka Alla ka soo haray oo dhan waa xukun jaahili. Waxaa laga yaabaa maanta dadkeenna qaar inay is yidhaahdaan oo wadaadka maanta waaba caytamayaaye, brofesayaashii iyo sharciyaqaanadii ayaad leedahay waxaad ay dejiyeen aad jaahiliya ku sheegaysa. Anigu ma sheegin, Allah sheegay. Xukma aljaahiliya wax alle wixii xukunka alle ka soo haray ayaa la yidhahdaa. Waa su'aal inaan ka jawaabno nagala doonayo. Su'aasha labaad, waman axsanu min Allahi xukman, war Allah yaa ka xukun wanaagsan, yaa ka cadaaladsan, yaa ka soor uga badan? War dad yahow sheega, dad yahow xukunkii alle diiday oo ka tagay, xukunkii alle hadduu idiin deeqi waayey, waxaad sheegtaan ood Allah u sheegtaan midka alle ka garsoor badan.
Kanka cadaalad badan ood u garaytamaysaan bal sheega. Sheega haddii la yidhahdo ma naqaano maanta, ma sheegi karayn. Inkastoon tagnay oo aan iska aadnay xukumihii Rabbi jaahiliya uu ku sheegay, laakiin Ilaahayow hebel baa haddana kaa xukun wanaagsan, ma ka aqoon badan yahay, ma ka aqoon badan yahay, ma ka awood badan yahay, ma addoommaduu ka jecel yahay, sidee buu uga badanay? Su'aalo badanaa soo gelay. Wacalaa kullin waqtigaa nagu socday, waxba yaanan ku daalin. Aayadda waxaa weeye waxaad ka fiirsan kartaan shuruucdeeda waxay culammada ka yidhaahdeen. In yar haddana waxaan raacayaa Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala meeshaas wuxuu ka yidhi. Horta wa anixkum baynahum bimaa anzala Allahu markuu ka hadlay wuxuu yidhi tantii hore ay xoojin u tahay, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu ta ayay xoojin u tahay, waqtiga kuma luminin. Nacam, walaa tatabic hawaahum, ka soo soco. Afa xukma aljaahiliya, afa xukma aljaahiliya aan u imaanay. Wuxuu leeyahay sharaxiisa: yunkiru tacaala calaa man kharaja can xukmi illaah almuxkami almushtamili cala kulli khayr annaahi can kulli shar وعدل إلى ما سواه من الآراء والأهواء التي وضعها الرجال بلا مستند من شرع الله. وصح وحما تجرو. وحيرا سؤاشني أفحكم الجاهلية سؤاش معنى هذا وديدمه، وديدمه. Wuxuu yidhi Allaha wuxuu ku diidayaa, ku haaraamaya ama ku haydaarinayaa dadka xukunkii Alla ka baxay, xukunkii Alla oo koobay wanaag oo dhan, shar iyo xumo dhanna reebay, dadka ka baxay oo u leexday xukunkii Alle waxaan ahayn oo ahayd aaraa dadeed iyo rabitaano dadeed ah oo aan sharci Alla cuskanayn, dadka u leexday buu Rabbi halkan ku canaananaya. Nacam, wuxuu leeyahay ahluljaahiliyati yaxkumuuna kada ka soco. Gunaanadkii jumlada wuxuu ku leeyahay: faman facala dalika minhum fahuwa kaafirun yajibu qitaaluhu xataa yarjica ilaa xukmi illaahi wa rasuulih. Wale ruuxii sidaa yeelo, xukunkii Alla ka tago, ku dadeed ka doorbidaay, dadka sidaa yeelaay, hadalkuu yidhi waad maqlaysaan. Waa gaal in lala dagaalamay ay waajib tahay xataa yarjica ilaa xukmi illaahi wa rasuulih, ilaa uu xukunkii Allah iyo rasuulkiisa u soo noqdo. Falaa yaxkumu siwaahu fii qaliilin walaa kathiirin, wax yar iyo wax weyn ba uusan waxba ku xukumin. Waxaa laga yaabaa in badan oo annaga inaan isin idhaahdo waan wadaadki barki nimankii maanta nagu noqday, war waxa iyadaa sidaas ah, Qur-aanku sidaasuu ku cad yahay. Wallaahi Ibnu Kathiir maalinkii kitaabkan qoray shabaab ma jirin, ya in badan waad garanaysaan. Ee xaqiiqada sideedaa loo waajahayaa, fulinimo waxba tari mayso. Xaqiiqada kulli wax nagala rabo wey, wax berri nala weydiin doono wey, wixii aan berri u baxsan lahayn wey. Waa ogahay maanta dunida inayn waxba ka jirin, laakiin cala alaqal waa inaan ka war hayno waxaan waajib naga maqan oo nagala baahan yahay oo aan qaarkii xataa dhaqankeena reeraheenna ku dhex dabaqi karno, reeraheenna aan ku dhaqi karno. Meelo noogala awood badan yahay waa jirtaa, laakiin meel waliba inaan naloo diidan yahay maaha. Shaatiga aan iibsanaya, qamiiska aan iibsanaya, cimaamadda aan iibsanaya, midabkeed cid igu kontarooleysaa malaha. Waxay dhibaato oo dhexdeena ka dhacay ilaymaanema waan isdilnaan, isdaqaraan, isdhaawacayna, inaan haddaan islaamku ku dhaqanayo waxa noo diidaya naga hor joogay ma laha. Idan waxaa naga deedsiinaya wax annaga inta nagaga jiro, wax annaga inta nagaga jiro inaan diintii ku abtirsanno oon muslimnimo mar waliba sheegano, 100% aan muslim nidhaahno, haddana aan diinta ka irdhaysnaano, waa laba aanan iskeenaynin. Nacam, aayadda qaybteeda dambaan usoo noqono: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. War dadka Allah u rumaysan oo dhab u rumaysan oo Rabbi garanayo, waxa Allah ka cadaalad badan oo ka xukun wanaagsan. War Allah leelushaa qaadan mayo, waxba kaagama baahna, waxba kama qarsoodaano, aqoon dhan baa weydin, waxba ma ka fakadaano, awood dhan baa weydin. Qofkan Allah ka awood badan waa Allaha ka jecel adoom hooyo ilmaheeda buu addoommadiisa ka jecel yahay. Halkan wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: Waman acdalu min Allahi fii xukmihi liman caqala can illahi sharcahu. Yaa Allah uga cadaalad badan ruuxii Allah yaqaano, sharcigiisa yaqaan, oo wa aamana bihi, Allah rumeeyey, wa calima, ogaaday, ana Allaha axkamu alxaakimiin, intaa wax xukuntaay kan ugu xukunka badan uga fiican, wa arxamu bikhalqihi min alwaalidati biwaladiha, uunkiisana uga naxariis badan hooyada ilmaheeda. Fainahu tacaala huwa alcaalimu bikulli shay. Waa sax, Allah wax waliba waa midka og, alqaadiru calaa kulli shay, wax kastaana haddana awoodaaye, alcaadilu fii kulli shay, wax kastaana caadil iyo cadaalad ku ah weeye. Midka ka wanaagsan oo aad Alla xukunkiisii u dhaafteen waa kii. Qarnigaasaan joognaa, qarnigii intaasaan joognaa, qarni uusan Alla ogeyn maba jiro. Allah kitaabkan markuu soo dejinayay ilaa qiyaamu saaca uga talagalay inta qarni hoo imaanayso, inta farsamo ahoo bani aadamka uu baranayo, intaa oo dhan Rabbi waa ogaa. Laakiin aadanaha waa unkii, farsamadaa isbedeshay, laakiin dad waa unkii, ragna waa unkii, haweenna waa unkii, sidii ayay waxba yihiin. Uunkii Alle isma bedelin. Waxa isbedelay waxaa weeye intaa farsamada oo Allah na karsiiyey oo ina baray keliya wey. Wacalaa kullin, aayadahan marka waxaa ay ku cad yihiin inaan xukunka Allah intay suuragal u xukuntana inay waajib tahay. Waxa yar markaan u socnay dhammaadkeeda, fii suurati Annisaa Rabbi wuxuu kaga hadlay qole Yahuuda, nacam, ama munaafiqiin ay ahaayeen xasaba sabab nuzuul. Yaquulu tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Aayaddan siyaaqa u socotay fiiriya. Nacam, rasuulkiisuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: soomaadan eegin kuwan sheeganayo, yazcumuuna sheeganayo, kuwaan rumeeyey Rabbi ma dhihin, uma qirin, yazcumuuna sheeganayo annahum aamanuu bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, kuwaan sheeganayo inay rumeeyeen diintan adee laguga soo dejiyey iyo wixii hortaa la soo dejiyey inay rumaysan yihiin sheegeen, macnaha iyagaa sheegtay, looma qirin. Haddana yuriiduuna doonayo an yataxaakamuu ila ataaquut, inay taaquut u garraytamaan haddana doonayo. Iimaankii hore waa la duray. Yazcumuunu, Rabbi yidhi, way sheeganayaan. Haddana wuxuu yidhi yuriiduuna, waxay doonayaan, waa ficil aynan weli samayn laakiin laabda kaga jiro inay sameeyaan. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut, doonaya inay u garraytamaan taaquut. Taaquut baatilkana waa la yidhaahdaa, shaytaankana waa la yidhaahdaa, sixirkana waa la yidhaahdaa. Culammadaasi waxay kusoo koobaan wax alla wixii jidka alla kaa leexiya taaquut la yidhaahdaa. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiran arki doonaa. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, iyagoo hore loo amray inay iska diidaan taaquut, inay u garraytamaan. Wa yuriidu shaytaan, maxaa ku xambaaray marka inay alla xukunkiisa ka tagaan oo ay baatilkaas u xukuntamaan? Maxaa ku kalifay? Shaytaan. Wa yuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida, baadi fog oon kasoo waabasho lahayn inuu fogeeyo. Waa sax, ilaa maanta bani aadamka sidaas uu xarbinaya. Ka soco, bal iimaanka dhabta aheedoo Rabbi u diiday dadka waxaan Allahayn u xukuntamaay, iimaankooda dhabta ahaabuuba dhaawacay. Aayaddaas aayad wax yar ka dambaysaa Rabbi wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Nacam, ma rumeeyaan, dhaar weeye, Rabbigaaga ayaan ku dhaartay, rumeyn maayaan addoommada xataa yuxakimuuka, kow, inay kaga soo garraytamaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda maraaya, wixii isi afgaran waaho dhexdooda ka dhacaya, ilaa ay kaaga soo garraytamaan. Xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, uma haddana markaad xukuntid, sharciga alle aad ku xukuntid, laa yajiduu fii anfusihim xarajan, naftooda aynan dhibbaysi ka dareemin oo ay ku farxaan oo u yaqaan, wayusallimuu tasliiman, daahirkana ay ka hoggaansamaan. Ilaahay marka hore kuu soo garraytamaan.
Marka labaad xukunkaadii ay ku qancaan. Marka saddexaadna hoggaansamid buuxdo ay u hoggaansamaan. Ilaa ay saddexdaa yeelaan ma rumayn. Ma aslul iimaana laga anfinayaa mase kamaalul iimaana laga anfinayaa? Intaba waa suuragal, waa laga hadlay. Idan ikhwata alakarim, waad u jeedaan aayadaha Qur'aanka, aayad xataa macnaheeda tafsiir in loo akhriya u baahan ma jirto, dhammaantood bannaanka ay tahay. Gunaanadkii, qofka muslimka ah xukun alla markii looga yeero jawaabtii uu bixin lahaana Rabbi baa noo laqinay, Rabbi baa afka noo geliyey oona yidhi: inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa keliya way kuwa liibaanaya. Xukun allaba haddii looga yeero ay tahay inuu waxaysto isaga ama isagaba dacwo loo haystaaye, keliya halka jidoo u bannaan waxaa weye inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, maqallay oo oggolaanay. Intaas keliya ayaa u furan, intaana way deeqdaa. Nacam, wa calaa kullin aayaddan hore oo Suuratu Nisaa ahayd oo ahayd alam tara ila aladiina yazcumuun, ma waxaa lagu eedaynaa aayadda sabab nuzuul baa loo sheegaa. Sabab nuzuulka waxay ahayd nin muslim sheeganayo munaafiq ahaa in nin yahuud ahay wax dhex mareen. Kii muslimka ahaa wuxuu yidhi nin yahuudi aan u xukuntanno, nin kalena waa la sheegaa. Kii kale yahuudiga ahayna wuxuu yidhi maya, Muxamed aan u garraytanno, waayo in rasuulka laaluush uusan qaadanayno, xaqdarro xukumaynin uu og yahay, kanse dhaawac iimaankiisa uu qabo, maadaama wax dadeed uu xaq baatil ku qaadan rabo, meelihii laaluushkii inuu la aado ayuu doonayay. Calaa kullin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadda acamu min dalika, intaas waa ka caamsan tahay. Fa innahaa daamatun liman cadala can kitaabi wasunna. Aayadda waxay eedaynaysaa ruux kasta oo kitaabkii Alle sunnada rasuulka ka leexday. Wataxaakamuu ilaa maa siwaahumaa min albaatili, wax isaga ka soo haray oo baatila u xukantamay ama u garaytamay oo dhan bay eedaynaysaa. Waalmuraadu biltaaquuti hunaa baatilu ilayh. Meeshan aayadda la yidhi ila taaquut waxaa loo jeedaa buu leeyahay baatil ayaa loo jeedaa. Taa macnaheedu waxa weeye laba un baa jirta, alxaqu waalbaatil, famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Xaqa haddii aad geftid waxaa hubanti ah inaad baadidii iyo baatilkii ku dhacaysid. Marka ikhwata alakarim, mar hore aan diinteena aanu noqonno. Diinteenna magaceeda Islaam ayaa la yidhaahdaa. Islaamow macnahaada waa maxay? Alistislaamu lilah waalinqiyaadu lahu bitaaca, Allaha oo laysu dhiibo, waalinqiyaadu lahu bitaacati oo looga hoggaansamo amarkiisa oo dhan. War diintani dhan waliba waa inooga filan tahay. Ikhwata alakaarim, dunidii waxa weye maskaxdii baa nagala qabsaday. Waxaad maqli xaq dastuuri ah, xaq dastuuri ah, xaq islaami ma jiro, xaq dastuuri ah. Way xataa luqadeennii oo dhan ayaa nagula kontaroola, dad kale ayaa loo laqinaa. Mar waliba waxaan isku daynaa afkeenna inaan luqo kale ku turjinno oon daba kacno oo annaga dhahayno dhibaatooyinka dabiiciga ah oo tismiin dabiici dabiici waa dibaaca ma jirto wax la yidhaahdo dabiica wax ma samayn karayso, dhibaatona ma keeni karayso, dheefna kuu keeni kari mayso. Dhibaatada waxa weeye waa wax Allaha qadiray, wax maqaadir Allay maamulkiisa ku yimid weeye. Idan waa masaa'ib rabbaaniya, maahine ma aha masaa'ib ay dabiico keentay. Dhan waliba marka annagoo wadano islaamkii oo qiran hayno, masaajidihii imaanayno, soonkii salaadii wadno, ayaan haddana islaamkeennii khalfoof noqonnay. Khalfoof dhankii la doono loo hogaaminayo ayaa nagala dhigtay. Marka ikhwata alakaarim, war diinteenna aan baranno, diinteenna aan baranno, waxaa nagu waajibka aan ogaano, xukunkeeda waana deeqa. In badan waxaa nagala dhaadhiciyey diintani inaan laisku xukumi karayn, inay adag tahay, in dadka gacmaha laga goynayo, in dadka dhagax lagu dilayo. War gacanta tuug baa laga gooyay, annaga dhan maxaa tuug naga dhigaya horta? Maxaa annaga dhan tuugo naga dhigo gacmeheena loo guraya? Zaani lmuxsana dhagax lagu dilaya, maxaa dhammaanteen zaani lmuxsan naga dhigaya? War waxaas ayaan darra wey, wax jiraana ma aha. Ummadda inteeda wanaagsanaa ka badan oo ka badan oo ka badan inta yar oo khaldamays oo xun.
Intaas ayaa aad iyo aad uga badan. Marka sawir khalad ahoo nala siinayo inaan diinta sheeganno kana irdhaysnaano. War diintani waxaa soo dejiyey Allaha magaciisa Raxmaan Raxiim yahay, Raxmaan oon lala wadaagin naxariistiisu mid adduuniya iyo mid aakharaba aan lala wadaagin, naxariistiisu xumo iyo samaba wada gaartay, adduun iyo aakharaba wada dabooshay. Allaha ayaa soo dejiyey, Allaha addoommadiisa jecel u naxariis badanaa diinta noo soo dejiyey. Ma aha dareenka aan ka qabnay mid jira ma ahin, wala aan ka baqnee diinteena inaan ku dhaqanno aan isku dayno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، أمر باتباع الكتاب والسنة ونهانا عن الابتداع والفتنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى ولا يضر الله شيئا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ترك أمته على المحجة البيضاء